Wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkan idinku hayna ayaa waxaa kamida wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka qaranka ayaa kormeer ku tegay mashruuca beeraha ciidanka qaranka ee degmada Wajaale. Wejigii afraad ee dhismaha wadada Ceergaabo ayaa laga bilaabay degmada Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maayarka degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ayaa xadhiga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanada Boocame. Kulan ku saabsan dardargelinta howlaha waxsoo saarka idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta Raadiyo Hargeysa. Qodobada daawadeel wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamida shir madaxeedkii ururka gaashaanbuurta NATO oo si rasmiya uga furmay gobolka Wales ee wadanka boqortooyada Ingiriiska. Hogaamiyaha shabakada Alqaacidana waxa uu shaaca ka qaaday in ay dagaala aada u buuxa ay ka bilaabi doonaan dalalka Indiya, wadanka Burma iyo Bangaladesh. Intaasi daawadayaal waa hordhicii warka, haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu u magacaabay guddoomiyaha degmada Taleex Mudane Saleebaan Axmed Xaaji Diiriye in uu noqdo guddoomiyaha degmada Taleex. Warbixin amuurta ku saabsan waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariye Cali Caana Dhame.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xeer wasiir waxa uu ugu magacaabay guddoomiyaha degmada Taleex Saleebaan Axmed Xaaji Diiriye inuu ahaado laga bilaabo taariikhda xeerkan guddoomiyaha degmadaasi Taleex. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu arkay qodobada 110aad iyo 111aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 18aad ee xeerka gobolada iyo degmooyinka, markuu aqoonsaday oo kale baahida keentay in isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga fulinta gobolada dalka qaarkood, markuu tixgeliyey talada madaxda iyo dhinacyada ay khusayso, waxa uu xeeriyey in uu Saleebaan Axmed Xaaji Diiriye u magacaabo laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaan doono guddoomiyaha cusub ee degmada Taleex. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde uu guddoomiyaha gobolka Xaysimo ku furay in uu xilkaasi buuxda ugu kala wareejiyo guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada, islamarkaana guddoomiyaha cusub ee degmada ku howlgeliyo xilka loo soo magacaabay, isagoo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo magacaabay Taleexna kula dardaarmay inuu xilkiisa si hufan u guto.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb qaatay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 180 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Eelo ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Wafdi wasiire ayaa maanta ka qayb galay qalinjebinta dufcaddii afaraad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo. Munaasibadan waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xoghayaha dowladda hoose, agaasimaha farsamada wasaaradda warfaafinta, xildhibaano iyo waalidiinta ardaydoodu ka qalinjibisay jaamacadda Eelo. Waxaana maanta ardayda qalinjibinaysay tiradoodu ahayd 189 oo ah dufcaddii ugu tirada badnayd ee ka qalinjibisay jaamacadda Eelo. Waxaana halkaasi lagu shaqaaleeyay Cabdicasiis Daahir Axmed Sancas oo ahaa ardaygii ugu sarreeyey ardaydii ka qalinjebisay oo ay shaqaalaysiiyeen shirkadda Samaale Group oo ka howlgasha degmada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ku hadlayay mas-uuliyiinta boodhka jaamacadda Eelo iyo Sheekh Cali Aadan. Waxaanay hambalyo u direen ardayda maanta ka qalinjebisay jaamacadda Eelo, islamarkaasina kula dardaarmeen inay mashaariic ay ku shaqeeyaan ay samaystaan, aanay cidna waxba ka sugin. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Maxamuud Xuseen uuna ku waramay marxaladaha kala duwan ee ay soo martay jaamacadda Eelo.
Markii aan arkay natiijadii imtixaanaadka finalka ah ama u dambeeyey ee ay soo gudbiyeen ama uu soo gudbiyey diiwaanayaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaa oo ay ku caddayd sida aad u fuliseen dhammaantiinba shuruudihii loo baahnaa Si la idiin siiyo digriyada iyo dibloomooyinka aad maanta halkaa u joogtaan.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste waxaana yidhaahdeen:
Maasha Allah, dhalinyarada maanta qalin jabisay iyaga, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa 189-ka arday ee ka qalinjabiyey Eelo. Waxaana leeyahay waxbarashadiina Allah idinku guuleeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare Abiib Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiqaadir Cabdiwahaab, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknoolajiyadda Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka ciyaaraha dhalinyarada iyo dalxiiska Cali Siciid Raygal. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, inaan ka qayb galo xafladdan qalinjabinta dafcaddii afraad ee jaamacadda.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda maanta halka ka qalinjabinaysa, waalidiinta kusoo tacabtay. Runtii duruufo kala duwan baan filayaa inay maanta waxbarashada kusoo qaateen.
Wasaarad ahaan teknolojiyada waxaan wadnaa, haddii Allah awoodda lagu garab galo, inaanu strategic planka aanu samayno oo aanu dhammaan jaamacadaha dalka ee IT-ga ku horreeya oo dhan, dhammaan dhowr iyo tobanka jaamacadoodba aanu isugu yeedhno, haddii Allah awoodda lanoo saamaxo, oo aanu samayno balaankii dowladda oo ah e-government.
Dhabtay waxa weeyaan qofku aqoonta uu bartay inuu isagu ka midha dhaliyo oo uu dabaqo oo isagu wax ku soo saaro oo isagu isku anfaco oo waalidkii ku anfaco. Ujeeddada wax loo baranaya xaqiiqda dhabtahay taa weeye.
Gebagabadii ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo. Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka qaranka ayaa kormeer ku tegay mashruuca beeraha ciidanka qaranka ee degmada Wajaale. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariye Nimcaan Dheeg.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, shaqaalaha guud ee xarunta beeraha ee caasimadda Hargeysa iyo weliba guud ahaanba gobolkani Gabiley iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo ciidanka qaranka ee mashruuca Tog Wajaale ayaa si wada jira iskaga kaashaday gogoldhigga ama ururinta agabka kala duwan ee midhaha ka soo go'ay beeraha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaanba maanta si rasmiya looga gurayay midhihii kala duwanaa ee ka soo go'ay dalagyada kala duwan ee ciidanka qaranka ay wasaaradda beeruhu u beertay. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo u waramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Labadaa dalag mid waxa weeye waa faasuuliyihii caddaayo, isagu ma sii socdo, bislaashihiisu waa mar keli hato maca xididkaan u goynaynaa. Ka kale waa digirtii casayd oo iyada geedka inta engegtay uunbaa la gurayaa. Taas iyada waxay socon doontaa bilay socon doontaa. 3 sanaba waynu beernay, laakiin booliiska umaan beernay intii hore. Sanadkan saddexda ciidan qaranba waan beernay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, taliyaha ciidamada hubka dhigiska gobolka Gabiley Saddex Digle Cabdi Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba halkaasi ka hadashay oo iskugu jira aqoon-yahanada jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey.
Shaqaalahan waxa weeye shaqaalihii xirfadda u lahaa beeraha, waxba loo tilmaami maayo.
Waa Nimcaan Dheg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Kulan ballaadhan oo ku saabsan dardargelinta howlaha waxsoo saareed ee Radio Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cabdiraxmaan Bataash.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase ayaa kulankan uu la qaatay barnaamij soo saarayaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa uu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa loona tayeyn lahaa barnaamijyada ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo qaar ka mid a agaasima waaxidyada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo weliba sidoo kale soo saarayaasha barnaamijyada idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Agaasimaha guud oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kulankani uu ahaa sidii kor loogu sii qaadi lahaa barnaamijyada ka baxa idaacadda, loona dhiirigelin lahaa shaqaalaha. Geesta kalena agaasimaha guud ayaa sheegay in dadweynaha iyo dhegaystayaashaba loo samayn doono loona furi doono xafiis cusub oo ay ku soo hagaajin doonaan wixii tale iyo tusaale ah ee ay u soo jeedinayaan barnaamijyada ka baxa idaacadda.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, muxuu ahaa agaasimayaasha kala duwan ee agaasimaha Radio Hargeysa ugu horeeyo iyo agaasimayaasha muxuu ahaa iyo madaxda TV-ga iyo raadiyogaba iyo wariyaashaba. Waxaanu leenahay maanta waxaynu isugu saynu dardargelin lahayn barnaamijyada Radio Hargeysa, dib u qiimeynna isugu samayn lahayn. Anigoo aad iyo aad idinku mahadnaqaya hawsha qaranka aad u haysaan ee adag, laakiin waxa weeye halkaa kasii wanaagsanaano, taasi oo aynu kaga wada hadalnay duruufo badan iyo xaalado badan oo jira, kuwaana aynu isla garanay inaynu qorshe aynu wax kaga qabanno, muxuu ahaa haddii Ilaha yidhaahdo aynu u samayno. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inaan wixii tale iyo tusaaleba ah ee ay nagu dhiirigelinayaan, muxuu ahaa naguna naleeyihiin waxaana hagaajiya, inaanu iyana diyaar u nahay, isla markaana u samayn doono xafiis ay muxuu ahaa dadweynuhu la soo hadlaan, wariyaasha mar labaad iyo mar saddexaad iyo barnaamij soo saarayaasha iyo madaxda. Waxaan leeyahay ku mahadsantihiin.
Agaasimaha idaacadda Rediyo Hargeysa Siciid Aadan Cige oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay baahiyaha ka jira idaacadda, gaar ahaana caqabadaha ay la kulmaan barnaamij soo saarayaashu. Waxaa iyaguna kulankaasi hadallo kooban ka soo jeediyey labada khabiir ee Maxamed Siciid Maxamed iyo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, oo uu dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse u xil saaray sidii ay uga soo tala bixin lahaayeen barnaamijyada idaacadda. Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mida barnaamij soo saarayaasha idaacadda Rediyo Hargeysa, iyadoo gebagabadiina la isla qaatay sidii baahiyaha lasoo bandhigay wax looga qaban lahaa sida ugu dhaqsaha badan, loona abuuri lahaa looguna soo kordhin lahaa idaacadda barnaamijyo cusub oo tayo leh.
Dhinaca kalena, maayirka degmada Boocame ayaa xadhiga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Barkhad Cumar.
Waxaa maanta munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jirayay saddex mashruuc madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba dhalinyarada kasoo jeeda deegaankaasi Boocame, oo saddex mashruuc oo loogu talagalay dadka deegaankaasi oo ay ka mid tahay xarunta hooyada iyo dhallaanka, saldhigga dhexe iyo weliba xarunta maamulka degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo dhammaantood mahadnaq ballaaran soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir dowlaha horumarinta iyo nabadeynta gobolada bariga Somaliland, oo ay sheegeen inay door muhiim la ka qaateen horumarinta degmadaasi Boocame.
Degmada Boocame saddexdii mashruuc oo ahaa baasaaka xarigga dowladda Somaliland dadkii ka soconayay oo noo timi iyo xarigga laga jaray. Waxaanu doonaynaa marka haday tahay madaxweynaha Xirsi Cali Sandulle, dowladdoo dhan.
Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari Cali Sandulle, sidii sharafta lahayd ee ay noogu hagar la'aayeen waxqabadka degmada iyo ballanqaadadii. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Degmadii baanu joognaa, degmadii way wanaagsan tahay. Waad aragtaan oo telefishinkii qarankaa jooga maanta magaalada Boocame dhexdeeda, nabadgelyadeeda iyo wax walba wuu arkaa. Waad ogtihiin oo ugaaskii wuxuu aaday Khaatumo, dee ugaaskii baa tegay, dadkii iyo shacabkii iyo magaaladii ma tegin.
Waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa cid kasta oo horumarka deegaanka ka shaqaynaysa, waxtarka kusoo kordhinaysa deegaanka. Taa ayaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Boocame sidaa ugu shaqaynayo oo uu ugu soo xidhayo hay'adaha.
Laga dhisay degmada Boocame ee ka dhistay Jamhuuriyadda Somaliland, xariggii baanu ka jarnay. Waad arkaysaan, indhihiinaa idiin macallina. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaasna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boocame Faarax Cali Maxamed oo sheegay in ka degma ahaan diyaar u yihiin inay dhan kasta oo horumarka dhanka horumarka ay ka shaqayn doonaan horumarinta degmada Boocame. Wuxuuna ugu baaqay bulshada deegaanka Boocame iyo weliba qurba joogga iyo weliba ganacsatada ku dhaqan degmada Boocame gobolka Sool inay doorkooda ka qaataan horumarinta degmadaasi.
Mashaariicdan horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulinaysa deegaanka Boocame ayaa waxay tahay qaar loogu talagalay in horumarinta deegaankaasi ay door ka ciyaaraan. Dadka deegaankaasi ayaa baahi ballaaran u qabay in laga hirgeliyo mashaariicdan. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Boocame ee gobolka Sool.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Wasiir Cali Jaamac Faarax Cali Buureed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay howlo shaqo oo uu muddo ka badan bil ugu maqnaa gobolada bari ee Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in nabadgelyada iyo horumarku halkaasi si wanaagsan uga socdo. Waxaa kaluu ka hadlay Wasiir Cali Buureed shir ka dhacay degmada Xingalool ee gobolkaasi Sanaag oo ku tilmaamay in dad dana gaarihi ay halkaasi magaca beesha deegaanadaasi ay ku qabanayeen shirkaasi, balse aan shirkaasi loo dhammayn, islamarkaasina ay diideen dadka deegaankaasi markay arkeen in shirkaasi dhinaca nabadgelyada iyo horumarkaba uu kasoo horjeedo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shirka Xingalool runtii shir dadka deegaanka ama beelaha deegaankaas oo magacooda lagu magacaabay ay u dhan yihiin ma aha. Waa shir koox gaara oo dibadda iska soo abaabushay iyo rag daba gudaha kaga biiray ay iyagu ujeedadiisa iyo barnaamijkiisa wateen. Dee shir qabiil baa lagu bay yidhaahdeen baan qabanaynaa. Shirka qabiilkana wuxuu ka go'aa salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelahaas, oo marka hore waxa lagaga hadlayo shirka iyo ujeedadiisa iyo waxa ku saabsan yahay intay ka tashadaan, kadibna markaa shirweyne iyagu qabta. Laakiin wuxuu iska ahaa shir maaragtay rag soo abaabulay oo iyagu dana khaasa ka lahaa.
Waxaa kale uu beeniyey warar sheegayey in qalab dhinaca kalluumaysiga ah oo wasaaradda kalluumaysiga ugu deeqday degmada Laasqoray meel khaldan la mariyey, waxaana warkaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin.
Warkaas horta war jira maaha, sababtoo annaga qalabkii aanu innaga wasaaradda u qaybinay.
Wejigii afraad oo qeyb ka ah dhismaha wadada Ceergaabo ayaa 5 kilomitir laga bilaabay degmada Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray bilowga shaqada goobtii afraad ee dhismaha wadada laamiga ee isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo Sanaag ee degmada Garadag. Munaasabadii bilowga shaqadaasi oo lagu qabtay goobta ay shaqadu ka bilaamayso ee dhinaca galbeedka magaalada Garadag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Garadag, madaxda shirkadda dhismahaasi fulinaysa, ajaanib Jiniisa, dadweynaha degmada Garadag iyo marti sharaf aad u tiro badan. Mulkiilaha shirkadda dhismaha fulinaysa ee Cadaad, Xasan Maxamed Cali Gaafadhe, oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida hay-adooda ay diyaarka ugu tahay taabagelinta dhismaha wadada uu qaranku u igmaday.
Shirkadda iyadu waxay ballan qaadaysaa wixii alaali wixii qalab ahaa ee loo baahnaa, mid walba laba ayaanu ka keennay. Waxaanu ugu talagalnay inaanay waddadaas marnaba aanay hal shay aanay isu taagin. Waxaanu ballan qaadaynaa heshiiskii aanu la gallay hay-adda aanu la gallay, waa heshiis aanu qaranka la gallay, waa heshiis aanu ummaddayada la gallay. Waxaanu jecelnahay heshiiskaas sida uu yahay in shirkadda dhismaha ee Cadaad ay uga soo bixi doonto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Garadag, Yuusuf Cabdi Axmed.
Waddada Garadag oo maanta bilaabatay oo qalabkii taagan yahay oo brofesoorkii ka warbixinayay shirkadda Cadaad baanu haddaanu nahay degmada reer Garadag aad iyo aad ugu faraxsannahay, ilaahayna ugu mahadnaqayna. Ilaa 60kii waxaa la odhan jiray Cerigaabo waddadeeda waa la samaynayaa. Alxamdulilah, maantunbay annagoo nool hirgashay. Intii ka horraysay hadal iyo heesuunbay ahayd. Haddaannu nahay degmada Garadag waxaannu kaga qayb qaadanaynaa xoog, xoolo iyo wixii aanu hor ugu ballanqaadnay.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cismaan.
Maanta waxay farxad dheeraada igu tahay iyadoo goobtii Gar Adag aan u taaganahay bilowgeedii, iga oo aaminsan sida cadceeddana ay ugu muuqata in waddada Ceerigaaba Togdheer ay dhammaanayso. Waxba waxaan leeyahay kala hadhi mayno waddadaas runtii, iyada oo aanu fulinayno ballanqaadkii iyo awaamiirtii iyo talooyinkii uu bixiyey madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo aad mooddo runtii Barnaamijyadiisa inay tob ka tahay ama ka koowaad ka tahay waddadaas in la hirgeliyo.
Dadweynaha degmada Garadag ayaa iyaguna dhankooda muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin bilowga dhismaha wadada Garadag, waxaana ishaaca ka qaadeen inay muruq, maal iyo maskaxba ay kaga qayb qaadan doonaan dhismahan wadada laamiga ah ee gobolka Sanaag iyo Togdheer xidhiidhin doonta. Ayaa xukuumaddu waxa ay shaqadeeda si xawli ah uga wadaa degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn, Garadag iyo Inaaf Madoobe. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Garadag.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka soo degay oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Xasan Xaaji Cabdi Ayuub Xasan Duco, oo ka mid ahaa ciyaartooygii ugu caansanaa gobolka Hargeysa, islamarkaasna uu ka mid ahaa aabihii codkii ama uu ahaaba waryihii ugu horreeyey ee codkiisu ka baxo Raadiyo Hargeysa. Waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxa ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Xasan Siciid, wariyaasha caanka ah ee Cabdisalaan Hereri iyo Axmed Xasan Cawke, Axmed Xuseen Ciise iyo weliba dadweyne kala gedisan oo dhammaantood salaadii hore kaga hortegay garoonka Xasan Duco. Markii uu ka soo degay garoonka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo faahfaahin ka bixiyey taariikhda Xasan Xaaji Cabdi Ayuub Xasan Duco.
Xasan oo mataqaanaa waddanka muddo ka maqnaa oo muxuu ahaa Abi Xaaji Cabdi uu ahaa mataqaanaa aasaasayaashii idaacadaha dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan Raadiyo Hargeysa, taariikh weyn oo qadiimiyana halkaas mataqaanaa muxuu ahaa ay kule. Xasan, kusoo dhawo waddankaagii hooyo, dalkaagii, asxaabtaadii. Adiga arka dhismaha quruxda iyo horumarka waddankii ka socda. Saaxiib, soo dhawo baan ku leenahay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah Maxamed Xasan Siciid.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaa magaalada Hargeysa, gegiga diyaaradaha ee Cigaal International Airport, Xasan Duco, Xasan Xaaji Xasan Cabdi Ducaale, Xasan Duco, oo runtii ah nin magac weyn ku leh ummadda reer Somaliland. Isagoo qudhiisu magac buu ku leeyaho, waa nin reer Hargeysa oo sportska caan ku ahaa, macalin ahaa, in badan ka soo shaqeeyey Somaliland.
Dhinaciisa waxaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Xasan Xaaji Cabdi Ayuub Xasan Duco oo isagu hadda ka soo kici timay waddanka Baxrayn. Waxa uuna tilmaamay inuu aada ugu mahadnaqayo madaxda kala gedisan iyo weliba akhyaarta sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu Xasan Duco uu ka dhawaajiyey inuu la socdo kambeyn ama olole ka dhan ah qabyaaladda dhallinyarada Somaliland iyo guud ahaanba shacabka.
Waxaa farxad weyna horta qofku markuu magaalada soo galaba inuu halkan oo kale ka soo dego, uu arko horumarka ayay tusaysaa waddanku gaadhay. Ilaahay haynoo siyaadiye. Waa si wanaagsan oo la yeelay wijaahadii laga soo gelayay magaaladuna caynkan ay ekaato. Waxyaabaha laakiin meesha aanu imid waxaa ka mid a, Ilaahay ha igu guulgeliyey, inuu campaign ku qaadno waxa hadda Somaliland haddaynu nahay Somaliland daris taradka weyn inagu ah, oo ah halkaynu bahaq reereed ka samayn lahayn haddaynu bahahan oo kala samayno.
Waa Muniir Axmed Cigaal, telefishinka qaranka, garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Kanadana waxa ay deeq lacageed soo gaadhsiiyeen guddiga dhismaha wadada Dawgacad. Warbixin amuurta ku saabsan waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Xuseen Warsame.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Kanada ayaa lacag qaadhaan ah soo gaadhsiisay guddiga dhismaha jidka Dawga Cad ee waqooyiga magaalada Hargeysa ka socda. Shir jaraa'id oo guddidu ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha guddigaasi Cabdilqaadir Xaashi Cilmi iyo Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo isna guddiga xubin ka mid ah waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen xaddiga lacagaha ka soo gaadhay dalka Kanada iyo weliba lacago kale oo muwaadiniin dalka joogta ay ku deeqeen.
Caawa shirkeenna waxaan ugu horraysiinaynaa deeq inaga soo gaadhay jaaliyadeenna ku nool Kanada, rag iyo dumarba leh. Ha u horeeyo Ugaas Cabdilaahi Xawaareeye. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin. Lacagta naga soo gaadhayna waxa weeye $46,000 weeyaan. Meel badan bay, meel weyn bay inaga gufaynaysaa. Ilaa wax run ha ku soo bedelo.
Alxamdulilah, thanaa lilah. Waxaa kaloo isagana $500 inoogu deeqay muwaadin reer Somaliland oo Hargeysa degan, Maxamed Axmed Idriis Gacan la yidhaahdo oo Hargeysa degan, isagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantoodna waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Eebe subxaana wa tacaala ha idiin geliyo, ubadka Allah idinku ilaaliyo.
Xubnaha kale ee guddiga dhismaha jidka Dawga Cad ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku wajahan qaabka ay shaqadu u socoto, iyagoo geesta kalena shacbiweynaha Somaliland gudo iyo dibadba kula dardaarmay in aanay hawsha qaadhaanka ka caajisin.
Shaqada dhismaha jidka dawga cad ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa toddobaadyadan u dambeeyey si weyn loo dardargeliyey.
Dhinaca kalena, agaasimaha cusbitaalka Hargeysa ayaa si rasmiya usoo xidhay kulan lagaga hadlayay hooyada iyo dhallaanka. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Askar, waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu soo gebagabeynayey kulan lagaga hadlayey sidii loo tayin lahaa hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda. Kulankaasoo ka qayb qaadanayeen ardayda jaamacadaha dalka ka qalinjabiyey bahda caafimaadka. Kulankaasoo soo qabanqaabisay Doctor Khadiija oo ka mid ah dhakhaatiirta aqoon-yahanada ayaa waxay ugu horan sheegtay in kulankan ay ku kaliftay kadib markii aragtay baahida caafimaad ee ka jira deegaanada Somaliland. Doctor Khadiija oo ka hadlaysa waxay tiri:
Waxaan idin wada mahadnaqayaa idinkoo dhan maanta inaad halkan wada timaadeen, nagala soo qayb gashaan xiritaanka qaybta tababarka caafimaadka ee loo qabanayo dhakhaatiirta ka qalin jebisay jaamacadda University of Hargeysa ee caafimaadka, staafka caafimaadka ee MCH-yada Maxamed Mooge, Sheekh Nuur Daami iyo Doctor Saxardiid.
Qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha taageera ayaa iyaguna waxay si ballaaran u soo dhoweeyeen mashruucan caafimaadka ee Doctor Khadiija ay wado. Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Askar, ayaa isna waxa uu sheegay in ka caafimaad ahaan iyo ka cusbitaal ahaan ay soo dhoweynayaan mashruucaasi tayeenta caafimaadka hooyada ee dhallaanka ee loo qabtay ardayda ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka ee dhinaca caafimaadka. Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ka qayb qaadanaysay mashruucaasi laga fuliyey gudaha magaalada Hargeysa ee cusbitaalka guud iyo bahda caafimaadku iska kaashanayeen.
Dhinaca kalena, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire oo ka tirsan culimaa u diinka waaweyn ee Somaliland ayaa deeq kutub iyo qalab waxbarasho ah guddoonsiiyey qaar kamida dugsiyada degmada Wajaale. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyey Axmed Xuseen Warsame.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa deeq kuraas iyo kutub qur-aana isugu jirta gaadhsiiyey ilaa 700 oo arday oo wax ku barata madrasad ku taalla magaalada Togwajaale. Ardaydan ayaa duruuf qallafsan wax ku baran jirtay. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo booqasho kadisa ku tegey xaruntan ayaa waxa uu ka damqaday dayaca ubadkan haystay, isagoo ugu deeqay 420 kursi oo carruurtu ku fadhiistaan iyo kutub ay qur-aanka ka bartaan. Maamulka madarasadan iyo odayaasha reer Togwajaale ayaa qiray in dayacani muddo soo taagnaa, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud deeqdan wax ku oolka ah ee uu soo gaadhsiiyey.
Tallaabo wuxuu qaaday geesinimo leh oo islaamnimo leh. Farxaddaan anigu maanta faraxsanay wax alla waxaan idhahdaaba ma garanayo, xataa way hadalkuba iga qasan yahay. Waxaan leeyahay sheekha khayr Allaha siiyo. Maantoo keliya magaalada soo galay oo 3 saacadood joogay, saddexdii saacadoodba magaaladii ku nooleeyey iyo ummaddii joogtay. 700 oo qofuu dhulka ka soo qaado mar bar keliya wada fadhiyey. Ilaahay dhulka ha ka qaado, meel sare Allaha geeyo, taasaanu ugu ducaynaynaa.
Sakariye Cabdi Mawliidi waxa uu ka mid yahay ardayda halkan wax ka barata. Sakariye sida carruurta kaleba ka muuqatay waxaa wejigiisa hadhaysay farxad aan la koobi karin.
Magacaygu waa Sakariye Cabdi Mawliid, madrasadda Al Aqsa ayaan dhigataa. Waxaan mahad celinaa Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha ka jeesaysiiyo. Annagoo dhulka iska fadhina ayuu noo keenay kuraas. Khayr baana ugu jira inta ay madrasadaasi shaqaynayso, khayr ayaa ugu jira. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka jeesaysiiyo.
Ugu dambayntiina Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in shacab iyo dowladba ay ummadeenna xil ka saaran yahay hagaajinta goobaha ay ubadku wax ku bartaan.
Madarasadii markii aanu nimidna waxaanu aragnay carruurteennii oo dee ahlul qur'aankii, waana madaariska la yidhi waxay ka qayb galeen tartankii qur'aankii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhacay. Intaasoo dhanba way ka qayb gashay baa la yidhi. Alxamdulilah, meel wanaagsanna way ka mareen. Annaguna runtii waxaa markii naloo sheegay inaannu dhiirinno oo wanaagga aanu ku dhiirinno oo inaannu la qaybsanno carruurteennii nolosha unbay intani tahay, laakiin wax ka badan baanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Mustafa oo runtii ag fadhiyaana jazaa Allahu khayran, kolleyba isagaa sabab u ahaa oo inaannu runtii khayrkaa ka qayb qaadanno oo madrasadana soo mariyey. Cabdisaleemaan aad iyo aad bay runtii u mahadsanyiin, si wanaagsan bay noogu soo dhoweeyeen magaalada.
Madarasadan ayaa ka mid ah kuwa sida weyn xifdiga qur-aanka loogu barto, iyadoo sanad kasta ay ka qayb galaan tartanka xifdiga qur-aanka ee bisha Rabadaan lagu qabto guud ahaan Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah:
Waxaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ka da'ay roobab, roobabkaasi ay ku diirsadeen dadka deegaankaasi, waxaana roobabkaasi ka da'ayeen deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Salal. Waxaana wax ka weydiinay roobabkaasi dadka deegaankaasi ayaa waxay inoo sheegeen roobabkaasi inay wax dhibaato ah aanay geysanin. Dhinaca kalena deegaanka Ceelgaal ee gobolka Salal ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyo la'aan xoogani kadib markii uu xumaaday ceelka riigga ee biyaha laga cabaayay ee deegaankaasi, taas oo sababtay in biyo la'aan xoogani ay soo wajahdo dadka deegaankaasi.
Waxa weeyaan dhibaato aw daad keenay darteed waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dawladda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddanigaba iyo ganacsatada, dhammaan cid kasta oo wax ka qaban kara inay wax nooga qabtaan daadkaa, wax nagala qabtaan. Waxa weeyaan wax waa naga awood badan yahay, wuxuu u baahan yahay qalab buu u baahan yahay, gebyan buu u baahan yahay. Dee annagu haddaan xooggii hayno waxaan ku qaqabanayn, laakiin wax kas wax qalaba ma hayno.
Ayaa la diiriyaya Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Kulan dood cilmiyeed ah oo ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada heer qaran Sonyo oo ay ujeedadiisu ahayd sidii dhalinyarada loogu boorin lahaa muhiimada ay leedahay wadaniyadu ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xasan Faarax Qamaan.
Kulan dood cilmiyada ay soo qaban qaabisa dallada dhalinyarada heer qaran ee Soonya oo ujeedadeedu ahayd sidii dhalinyarada loogu baraarujin lahaa muhiimadda ay wadaniyadu leedahay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulanka dood cilmiyeed ay kasoo qayb galeen Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Alayaanle, agaasimaha dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee Sonsof Maxamed Maxamuud Barawaani, gudoomiyaha dallada dhalinyarada heer qaran ee Soonya Mubaarak Ismaaciil Taani, aqoon-yaano dhalinyaro iyo haween. Madashan dood cilmiyeedka oo ka dhacday Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa oo lagu iba furay sidii dhalinyarada loogu baraarujin lahaa muhiimadda ay wadaniyadu leedahay iyo wax xaqa loogu leeyahay muwaadinka, sida uu dastuurku ugu damaanad qaaday muwaadinka reer Somaliland ah. Muddadii ay doodu socotay waxaa kasoo qaybgalayaasha u badnaa dhalinyaro isku jiray wiilal iyo hablo. Waxay isku weydaarsadeen aragtida ay ka qabaan wadaniyadda iyo qeexidda ballaaran ee ereyga wadani, waxayna tilmaameen sida loogu baahan yahay in bulshada la baro qiimada ay leedahay wadaniyaddu. Ugu horreyn waxaa furay iba furay kulanka muhiimadda gaarkaa leh gudoomiyaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo Mubaarak Ismaaciil Taani oo ka warramay sida loogu baahan yahay in la baro dhalinyarada oo dubdhexaadka u ah dalka. Dhinaca kale isaguna waxaa dood cilmiyeedkaasi wacyigelinta ah ee wadaniyada dhalinyarada Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo qeexeed mugle ku sameeyey ereyga wadani iyo mugga ugu fadhiyo bulshada Somaliland.
Mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta aidiska, agaasimaha ururka Talawadaag, ururka AWSG, ayaa maanta xarunta ururka Talawanaag ee magaalada Hargeysa ugu qeybiyey deeq raashina dad kor u dhaafaya 380 qof oo la nool xanuunka HIV AIDS. Guuleed Cusmaan oo ah agaasimaha ururka Talawanaag ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay guud ahaanba shacabka reer Somaliland inay taageeraan dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Yaasiin Qalile oo ahaa agaasimaha ururka AWSG, oo ahaa ururka deeqda raashinkaa soo gaadhsiiyey, ayaa waxa uu sheegay in had iyo goor ururkoogu la garab taagan yahay dadka jilicda san leh ee la nool xanuunka HIV AIDS, taakulaynta iyo daryeelkoogaba. Agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska Brofeser Cabdi Cali Jaamac ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inaysan takuurin islamarkaasina faquuqin dadka la nool, buu yidhi, xanuunka HIV AIDS. Waxaana uu sheegay komishankoogu had iyo jeer inuu wacyigelin La berber taagan yahay dadkaasi la nool xanuunka aidiska, isla markaasina au dadweynaha reer Somalilan ugu baaqayo in dadka jilicsan ee la nool xanuunkaasi la taakuleeyo lana taageero.
Haanu halkan maaragtay maanta u joognaa waxa weeyaan inaanu dadkaasi la qaybsanno dareenka farxadda raashinka ay qaybsanayaan. Runtii siday u faraxsan yihiin baan annaguna u faraxsannahay. Markay wax helaan waxay ka dhigan tahay annaguna wax helay ayay ka dhigan tahay.
Dhinaca kalena, xaflad ballaadhan oo lagu furay sanad dugsiyeedka dugsiga Haldoor Primary School ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyay waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Munaasabadda xafladda sanad dugsiyeedka Haldoor Primary School ayaa lagu qabtay maanta xarunta dugsiga ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, agaasimaha waaxda shaqaalaha, maamulaha dugsiga, macalimiin, marti sharaf. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, Muuse Maxamed Shire.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida wacan loo soo abaabulay, kuna salaysan ismaqal iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Dugsigu waa halka loo soo doonto aqoonta berri ummaddu ku meel mari lahayd. Waxaa laga yimaada meesha aanay aqoontu oolin, waxaa la yimaada halkay aqoontu taallo.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha, Brofeser Cali Cabdigaas iyo abwaan Axmed Awgeedi. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Haldoor Primary School, Nimco Aadan Ismaaciil, oo ka warantay maraaxilka dugsiga.
La soo dadaalay ee haddana soo ajiibay inay yimaadaan xafladdan furitaanka iskuulka Haldoor sanadka 2014-ka ilaa 2015-ka sana dugsiyeedka. Cidda loo dadaalayo ee loo shaqaynaya waxaan leeyahay waa ubadkaasi. Aabbo, waxaad ogaataa fariinaan xagga kaaga soo gudbinayaa in cidda aad u shaqaynaysaa eed u dadaalaysaa ay tahay ubadkaaga, ahna berri mustaqbalkaynu ku dhaadan doono.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa.
Maayar ku-xigeenka degmada Burcana waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu furay sanad dugsiyeedka dugsiga Smart ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Munaasibadan iyo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Smarti, waalidiin iyo ardayda dugsigan. Maamulaha guud ee dugsigan Cabdilaahi Xaaji Cumar iyo mid ka mid a mulkiilayaasha dugsigan Smarti ayaa halkan ka soo jeediyey taariikhda dugsigan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Ama ha noqoto maxay ahayday xagga tayada waxbarashada oo sanadkana meesha koobaad ee la hagaajinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa uu go'aansaday dugsiga Smarti xagga waxbarashada wixii dadku ay tabanayaan iyo wixii annagu aanu ku talagalnay ee xag ee kor loogu qaaday waxbarashada in sanadkan isbeddel weyn laga daray.
Waxaanu sidoo kale aanu guddoonsiin doonaa abaalmarino ardaydii ka gashay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ee sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa hambalyo u diray ardayda gelaysa sanadkan waxbarashada, waxaanu ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsigan Smarti.
Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka dugsigan Smarti oo runtii saaka aada odhan karto labeentii Burco ama bulshooyintii Burco, ardaydii runtii inuun aqoonta lala rabay baa saaka halkan fadhida.
Sarkaal sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin arday dhigan jirtay dugsigan iyo kuwii ka baxay sanadka, culimo iyo martisalaf kale ayaa ka markhaati kacay kaalinta uu dugsigani kaga jiro gobolka. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashadii sana dugsiyeedkii hore. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somalilan, Burco.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somalilan, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda.
Shir madaxeedkii ururka gaashaanbuurta NATO ayaa si rasmi ah haatan uga furmay deegaanada Wales ee wadanka boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo ay isugu yimaadeen in ka badan 20 dal oo ku jira xubnaha ururka NATO. Gaashaanbuurta NATO ayaa shir madaxeedkoodan waxaa lagaga hadli doonaa howlaha ka taagan wadanka Ukraine, sidoo kale siyaasada caalamka iyo dagaalada ka socda wadanka Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo la sheegay in gaashaanbuurta NATO ay aada ugu kala jaban tahay amaba ay aada isugu khilaafsan tahay tallaabooyinka laga qaadan karo wadanka Ruushka. Dalal fara badan oo uu hogaaminayo wadanka Mareykanka ayaa waxa ay doonayaan in cunaqabatayn aada u xoog badan la saaro dalka Ruushka, halka xubno kamida wadanka NATO oo ugu horeeya wadanka Jarmalkuna ay kasoo horjeedaan cunaqabatayn ballaadhan oo lagu soo rogo wadanka Ruushka. Ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kalena waxa ay shir madaxeedkan kaga hadlayaan dagaalada aadka u xooga badan ee haatan ka socda waqooyiga iyo bartamaha wadanka Ciraaq, sidoo kale dagaalada Suuriya ee ay jabhadaha IS ay ka dagaalamayaan guud ahaan dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Shir madaxeedkan ayaa iyadana waxaa lagu lafaguri doonaa mustaqbalka wadanka Afghanistan, iyadoo la filaayo in ciidamada NATO ay gebi ahaanba iskaga soo baxaan wadanka Afghanistan dabayaaqada sanadkan 2014-ka. Shir madaxeedkan ururka gaashaanbuurta NATO ee ka furmay deegaanada Wales ayaa waxaa la filayaa in uu noqon doono shir khilaaf weyn uu ka dhasho, islamarkaana aanay kasoo bixin haba yaraatee tallaabooyin adag oo laga qaado dalka Ruushka. Weeraro saaka aroornimada ay ku qaadeen xoogaga Taalibaan fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada booliska iyo militariga wadanka Afghanistan ayaa waxaa la sheegay in ay weerarada ay ku dileen in ka badan 18 ciidamada Afghanistan. Ciidamada Taalibaan ayaa sheegay saaka waaberimadii inay deegaanada Gesma ay ku qaadeen weerar aada u xoog badan, iyagoo sheegay in ay weerarka ay ku dileen saraakiil fara badan oo ajanabiya. Dhinaca kalena iyagoo hoosta ka xariiqay inuu weerarkaasi ahaa mid aada u ballaadhan oo ay ku guuleysteen ujeedadii ay ka lahaayeen. Ciidamada Taalibaan ayaa kor u qaaday weerarada ay ku hayaan ciidamada NATO, sidoo kale xoogaga Afghanistaniyiinta, iyada oo la sheegay in ciidamada Taalibaanku ay doonayaan in marka ciidamada Evo ay isaga baxaan guud ahaan dalka Afghanistan in ay markaa ay doonayaan in ay soo celiyaan awoodii Taalibaan ay ku lahayd gudaha wadanka Afghanistan. Weeraradan ugu dambeeyay ee ay qaadeen ciidamada Taalibaan ayaa waxa ay daba yaalaan weeraro xoogan oo ay bilihii ugu dambeeyey ay ku qaadayeen xoogaga shisheeye ciidamada Taalibaanku, taasoo la sheegay in ay laban laabeen weerarada ka dhanka ah ciidamada ammaanka wadanka Afghanistan. Hogaamiyaha shabakada Al-Qaacida Ayman Al Sawaahiri ayaa shaaca ka qaaday in jabhadda amaba ururka Al-Qaacida ay ka fureen dalalka Indiya, wadanka Burma iyo Bangaladesh xoogag markaa ka dagaalami doona dalalka. Ayman Al Sawaahiri ayaa sheegay in ay xoogagan ay u fureen sidii loo abuuri lahaa islamarkaana ay deegaanada uga sameyn lahaayeen dowlad islaamig ah, sida uu sheegay Ayman Al Sawaahiri oo sheegay in ay dagaalo aada u xoog badan ay ka bilaabi doonaan waqooyiga wadanka Indiya, sidoo kale dalka Burma iyo wadanka Bangaladesh. Tallaabadan ay ururka Alqaacida qeyb horle ay kaga furatay bartamaha Asia ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey dalalka NATO, iyadoo lagu soo qaatay shirkii NATO in ay jiraan xoogag markaa xag jir ah oo la dagaalami doona dalalka Indiya, wadanka Burma oo taageersan shabakada Alqaacida. Shabakada Alqaacida ayaa shaaca ka qaaday in ay dagaalo aada u xoog badan ay ka bilaabi doonaan bartamaha wadanka Indiya, dalalka Burma iyo wadanka Bangaladesh. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo ah Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.